Asalaamu calaykum guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee qurbaha, gaar ahaan xisbiga Wadani. Bal ugu horeyntii kusoo dhawow, maxay tahay hambalyada aada bulshada u direysaa?
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore ugu horeysa waan ku salaamayaa weriye Cabdiraxmaan, aada iyo aad baan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay. Maanta saad la socotaba waa maalin weyn weeye, waa sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay waktigii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeedii dib ula soo noqotay 1991kii. Runtii waa maalin shacabka reer Somaliland ku qaali ah, waa maalin ciid u ah. Marka anigoo jaaniska ka faa-iideysanaya aada i siisay, waxaan marka hore dhammaan u dirayaa bulshaweynta reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay khayr iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo 18 Maydan, 18 Maydeyda kale Ilaahay nabadgelye haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay xanuunka maanta jira ee coronavirus oo maanta aynu ognahay xaaladda caafimaad iyo xaaladda dhaqaale ee dadka reer Somaliland, Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay sharkiisa ha dhaafiyo. Intaa wixii ka dambeeyay walaal, waxaan jeclahay inaan bulshada jaamac ahaan u diro hambalyada u diro reer Somaliland. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa xisbigan aan ka midka ahay ee mas-uulka uga ahay xagga qaaradda Yurub, xisbiga Wadani. Hadday tahay taageerayaasha, waxaana hambalyo u dirayaa madaxda xisbiga, hadday tahay hogaamiyaha, hadday tahay guddoomiyaha, hadday tahay xogayaha iyo dhammaan waxa weye hogaanka sare xisbiga. Waxaan taageero u dirayaa waxa weye taageerayaasha qaaradda Yurub. Marka aada iyo aad baan maanta u faraxsanahay, waa maalin dadka reer Somaliland ciid u ah. Waxaan aada uga xumahay xaaladda caafimaad iyo dhibaatooyinka jira inaan sidii loo xusi jira aan loo xusin maanta, laakiin insha Allah waynu ka baxaynaa, insha Allah kheyr bay noqonaysaa. Marka aad baad ugu mahadsan tahay weri janiska aad siisay.
Haddaynu kusii soconno guddoomiye waraysigeena, Somaliland 29 sano ayay jirtaa, maxaad is leedahay baa qabsoomay? Maxaad is leedahay?
Su-aasha aada i weydiisay, maxaa Somaliland 29 kaa qabsoomay, maxaase dhiman? Haddii aan weriye laba u kala qaado oo aan ku horeeyo maxaa inoo qabsoomay 29kaa sano, runtii wax weyn baa inoo qabsoomay, wax la dafiri karana maaha. Ilaa laga soo bilaabo dowladdii u horeysay ee waxa weeye Ilaahay ha u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha ka ahaa, ilaa dowladda maanta Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay, intaaba taayirku waa wareegayey, marba waxbaa lagu darayey, marba waxbaa lagu darayey. Marka wax weyn baa inoo qabsoomay markaad eegto dalalkan inala jaarka ah iyo dalal badan oo Afrika ka mid ahba, wax weyn baa inoo qabsoomay, hadday noqoto nidaamka dimuqraadiga ah iyo hadday noqoto waxaa weeye bulshadu sida ay u horumariyeen ganacsigooda iyo horumarkooda, wax weyn baa inoo qabsoomay. Waxaa kaloo waxweyne ka qabsoomeen nabadgeliyada ayaa waxweyne ka qabsoomay. Marka runtii maalinba taayir baa iska rogmaya, maalinba taayir baa rogmaya. Inkastoo anigu shaksiyan aan suluug weyn ka qabo hanaanka dawliga ahi inuusan sidii loogu talagalay u socon, haddana dadku waa dadaalayaa, nidaamka dawliga ahna marba taayir buu rogayaayo, waxa weye haska gaabiye, way socotaa, horumarna waa jiraa. Laakiin marka aan su-aasha dhinaca kale, qeybta kale u noqdo ee ah 29kaa sano maxaa inaga dhiman, maxaa inaga qaldan, arrintaasi waa arrinta aada u muhiima weeye. Waxyaabaha aan u malaynaya anigu inay inaga qaldan tahay waxaa weeye, hadday tahay xagga bulshada iyo hadday tahayba xagga siyaasiga ahba, wax weyn baa inaga qaldan. 29kaa sano waxaad moodaa inaynan horumar ka gaadhin dowlad wanaagga, oo runtii saddexdii xisbi iyo nidaamkii xisbiyada ee jiray in aan sidii loogu talagalay aan loo isticmaalin, nidaam aada moodo dadku in rag siyaasiyiin ah oo ay ka mid yihiin ragga maanta talada hayaa iyo qaar kaleoo iyaguba mucaarad ah in ay.
Nidaamkii siyaasiga ahaa nidaam qabaa'il loo isticmaalay.
Siyaasi sare Cabdiqaadir Maxamed Cukaashe, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta samataliska ah ee mar walba toosiya xukuumadda. Siday kuula muuqataa khudbaddii madaxweynaha ee saaka xuska 18-ka Mey?
Waa runtaa weeye, maanta waan dhegeystay khudbaddii madaxweynuhu uu jeediyey, Madaxweyne Muuse Biixi ka jeediyey madaxtooyada munaasabadii 18-ka May. Runtii marka aan ka hadlo xisbiga Wadani iyo aragtidiisa, wax kasta oo ku saabsan qarannimada Somaliland, difaaceeda, midnimadeeda, wanaageeda, madaxweynaha waanu ku garab taagannahay. Waana ta iminka de aada aragtay saddexda gudoomi, labada guddoomiye xisbiga mucaarad inta badan ay madaxweynaha kala shaqeynayaan sidii waxaa weye wixii aafaada yimaada, hadday tahay xanuunada jira, hadday tahay mushkilado meelo kale inagaga yimaada. Horta xisbi ahaan xagga horeaanu ka taagannahay qarannimada Somaliland. Wax tallaabo kasta oo madaxweynuhu xagga hagaagsan u qaadana waa ku raacsannahay, waana ku garab taagannahay hadday noqoto difaaca qarannimada Somaliland. Laakiin marka xaqiiqada loo soo daadego, ma khudbadda madaxweynaha mise xaalka maanta Somaliland ka jira isma waafaqayaan. Waxaysan isu waafaqayn, madaxweynuhu inta badan wuxuu ka hadlaa dowladda Farmaajo iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada ay nagu wadaan, waa sax weeye. Laakiin su-aasha aynu u baahan isweydiino waxaa weeye, dowladdiisu ma leedahay qorshe cad oo la qorsheeyey oo dad cilmi iyo aqoon lehi intay meel dhigeen lagaga hortegayo siyaasadda iyo waxaa weeye shirqoolada Villa Soomaaliya laga soo maleegayo ee xukuumadda Farmaajo soo maleegayso? Wax qorshe ah ma jiro runtii. Waa ogtihiinoo waktigii dowladdii Riyaale iyo waktigii dowladdii Silaanyaba way inagu yaraayeen dadka Xamar u cararaya oo shaksi shaksi baa u carari jiray. Laakiin iminka waxaad arkaysaa oo iminka dhaqaalo badani ay xukuumadda Farmaajo ku bixisaa in dhalinyaro badan oo Somaliland lasoo kaxeeyo. Waxyaabahaasina waxay bilow inagu noqdeen khilaafkii siyaasiga ahaa ee doorashadii 2017, doorashadii madaxweynaha. Dadka kala jab badan baa ku yimi. Mar walbo adiga gudahaaga dhibaata ka dhacdo ama kala daadsanaani ka dhacdana, suntiisa la ogyahayba cadowgu wuxuu ku helayaa janis buu ku helayaa xoog leh. Marka anugu waxaan isleeyahay hadal looma baahna, madaxweynuhu hadalkiisa iyo ficilkiisu waa kala laba weeye. Siyaasaddii arrimaha dibadda waxaynu ognahay inay baaba'day oo meesha ka baxday, oo wixii la odhan jiray ictiraaf raadis horta totally-ba meesha ay ka baxday. Waxaa la ogyahay midnimadii dadka reer Somaliland inay burburtay. Runtii dadka Xamar u cararaya ama kuwa leh aragti midnimo ayaynu u baahannahay, dhammaantood waxay u badan yihiin dad dana gaara leh oo aan ahayn dan qaran aan u hadlaynay. Dee nin inan yaroo fiisa Turki adoonaya, mid waxaa weeye dowladdii Silaanyo lacag ku qabay oo xaaraan ku qabay oo intuu xaaraantii waayey iminka yidha xagganaan bal soo eegaya xaaraanta Xamar taalla. Dad noocaasa oo markii horeba iimaankooda Somaliland uusan qanjaha joogin ayay u badan yihiin. Laakiin siyaasadda madaxweynuhu uu gudaha ka wado iyo hadday noqoto siyaasaddiisa arrimaha dabadaba ma aha mid qaranka Somaliland midaynaysa, mid sharaf u ahna ma aha. Ummaduna waxaad moodaaba inay iminka sii kala fogaanayso qaabka uu wax u wado, oo dee iminka waxaaba tusaale kuugu filan oo dadka reer Somaliland tacajab ku noqotay, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba, markii maalintii dhaweyd Ilaahay ha u naxariistay waxaa weeye marxuun Xasan Guure, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, mujaahidkii weynaa ee dadka iyo dalkaba qaaliga ku ahaa, uu geeriyooday, oo weliba madaxweynuhu ay ahaa uu ahaa nin ay aada u saaxiib ahaayeen, oo la sheegayo ilaa 40 sano muddo ku dhawaad inay saaxiib ahaayeen, oo halgankii saaxiib ku ahaayeen, oo calan cas wada ahaayeen, oo in badan soo waxaa weye soo garab taagnaa, in uu xataa tacsidiisii ka qeybgeli waaye aaskiisii, tacsidiisii tacsi yaroo adigu iska cantara baqasho, warqad yaroo habeennimo lasoo saaray.
noqotay. Taasaa dadka xataa dareen weyn ku abuurtay. Madaxweynuhu maalintii dhaweyduu ciidanka u khudbadeynayay, xafladda ciidanka ka qayb galay, 15 minute ayuu ka sheekeynayay kaarayaal iyo hablo ciidanka kusoo biiray, iyo xataa munaasabadaas u quuri waayey inuu yidhaahdo war maanta nin weyn baa inaga baxay, Ilaahay ha u naxariistay, usoo duceeya. Marka ninka saaxiibkii halkaa ka taagan qaranka Somaliland sideebuu u hagaajin karaa? Sideebuu dadkan u mideyn karaa? Sideebuu ictiraaf u keeni karaa? Calaamatu su-aal baa saaran, calaamatu su-aal baa saaran. Marka aniga hadal meel laga jeediyey qiime ima lehe, waxaan eegayaa madaxweynuhu ficilkiisu, ficilkiisuna ficil hagaagsan maaha. Marka hadalkeyga halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.